Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan gobolka Gedo, dowladda federaalka oo go'aanka madambaysa ka qaadatay Axmed Madoobe iyo xogo muhiim oo laga helay shakhsiga dowladda federaalku ay rabteen madaxweyne uga dhigto maamulka ay ka dhisayso gobolka Gedo. Golaha wakiilada Maraykanka oo qaaday tillaabo muujinaysa in Washington aqoonsi ay siin karto maamulka Somaliland, iyo xukuumadda madaxweyne Cirro oo si weyn u bogaadisay, rajo weynna ka muujisay in aqoonsi kama dambaysa ay ka helaan xukuumadda madaxweyne Trump. Soo xulista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo si toos uga bilaabatay magaalada Laascanood iyo musharaxiinta ugu badnaa oo lolo xoogan ka bilaabay magaaladaas. Haddaba waa kee musharax ay wadata Villa Soomaaliya? Maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay qaybo ka mida gobolka Nugaal, dilna ugu hanjabay madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland. Siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle oo bilaabay kacdoon ay uga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari, kuna eedeeyey dowladda federaalka inay ku tumatay nidaamka saami qaybsiga dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, sida ay xaqiijinayaan ilwaradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminaya ayaa ku wajahan gobolka Gedo, halkaas oo ay hadda ka taagan yihiin xiisado adag oo u dhexeeya maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Toddobaadyadii lasoo dhaafeen ay ka dhaceen dagaallo culus oo isku fara saareen ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuwaas oo ku dagaalamay dhinaca degmada Beled Xaawo oo ugu dambayntii gacanta dowladda gashay, islamarkaana ciidamadii Axmed Madoobe laga cayriyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu tegi doona degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhanka kale waxaa jira xogo tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu uu tegayo xerada UK ee ku taalla degmada Beled Xaawo duleelkeeda, halkaas oo saldhig u ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyayaasha hogaaminaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamala qaadan doona mas-uuliyiinta gobolka Gedo uga sugan dowladda federaalka Soomaaliya, u badan saraakiisha ciidan, kuwaasoo loo xil saaray in Axmed Madoobe gacantiisa ay ka saaraan gobolkaas, ayna si buuxda ugu soo celiyaan amaba u soo geliyaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay halkaas ka bilaabayso doorashada ay rabteen ay ka qabato gobolka Gedo ee lagu dhisayo maamulka, iyadoo ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku ay u aqoonsatay Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu yahay nin fallaaga ah oo haysta amaba la go'ay magaalo ka tirsan Soomaaliya oo ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa ku qulqulaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, oo dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ay ka wada dowladda federaalku siyaasiyiin fara badan oo qaarkood la sheegay in dowladda ay wadato, islamarkaana ay rabto in lagu bedelo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xogaha Garaatiif Weelaya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay sidii looga sii dayn lahaa magaalada Kismaayo Senator Eliyas Bedel Gaboose ay rabtay dowladdu in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland garabka gobolka Gedo ay ka dhisayso. Hase yeeshee arrintaasi waa ay socon weysay kadib marka Axmed Madoobe uu ku gacan saaray dalabaad ay u gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee ogaadeen oo rabay in senatarkan ay sii daayaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankaasi ka soo maraysay si senatarkan gacanta dowladda loogu wareejiyo, ugu dambaynna Gedo loogu dhiibo maamulka laga dhisayo. Hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in shakhsi kale oo siyaasi ah oo aad uga soo horjeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe loo dhiibo maamulkaas, waxaana dowladda federaalku kadib dhismaha gobolka Gedo ay go'aansatay inay qaado duulaamo ballaaran oo lagu furanayo Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee muhiimka. Si kastaba xaaladda gobolka Gedo ayaa waxay tahay mid xasaasi ah oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ka samaynayaan degmooyinka iyo deegaanada ay gobolkaas weli ka joogaan, iyagoo gebi ahaanba ka soo horjeeda qorshayaasha Villa Soomaaliya ee maamul dhisidda iyo sidoo kale ka takhalusidda hanaanka maamule Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo dowladda waxaa dagaalkooda siyaasadeed uu soo bilowday bishii Nofembar ee sanadii 2023, xilligaas oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo doorashadaas gebi ahaanba ay qaadacday dowladda federaalka. Hase yeeshee Axmed Madoobe uu ku go'aansaday ama uu ku adkaystay in doorashadaas ay tahay mid xor iyo xalaala. Villa Soomaaliya wixii intaas ka dambeeyey cunaqabateyna ayay ku soo rogtay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye. Waxaa sidoo kale ay saartay xayiraado dhinaca duulimaadyada ah oo dhibaato badan ay kala kulmeen dadka shacabka.
Dhowr mar ayay dowladda federaalku baajisay socdaal hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uga bixi lahaa magaalada Kismaayo. Ciidamo fara badan ayay dowladdu ku daabushay meelo ay ka mid yihiin Raas Kamboni oo ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada Jubbaland, inkastoo Raas Kamboni si sahlan ciidamada dowladda looga saaray. Hadda waxaa xaaladdu ay taallaa dhinaca gobolka Gedo oo dowladda awood ciidan oo ballaaran bilihii lasoo dhaafay ay ku daabushay, ayna aaminsan tahay in Axmed Madoobe ay uga adkaan karto uusan ku jaban karin ciidamadeeda faraha badan ee halkaas ku sugan. In Cabdirashiid Janan dhanka kale adeegsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya waa xujo kale oo adag oo Axmed Madoobe inuu ka soo tillaabo aad ay u adag tahay, maadaama ninkan saamayn culus uu ku leeyahay gobolka Gedo, islamarkaana uu la joogo beeshiisa oo dhankooda uu ku gobaabinayo inay ka qayb qaataan sidii looga dulqaadi lahaa nidaamka maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama reer Gedo horey tabashooyin badan ay uga qabeen maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ay aaminsan yihiin inaysan jirin wax uu qabtay muddada xukunka uu joogay, amaba si weyn ugu hagraday in uu ka fuliyo mashaariic horumarineed iyo waxyaabihii kale ee xaq ay u lahaayeen inay helaan. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa qaaday tillaabo kale oo muujinaysa in xukuumadda Washington ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo aqoonsi ay sii karaan Somaliland, waxaana arrintan mar kale cirka ku sii shareeray xubno siyaasiyiin oo la aaminsan yahay in dhaqaale faraq ay ugu shubtay xukuumadda madaxweyne Ciro. Somaliland dhankeeda waxay ka jawaabtay ololahan ballaaran ee dib u bilowday ee ka socda gudaha dalka Maraykanka, iyadoo tilmaantay intana ay tahay mawjadihii ugu waaweynaa ee Somaliland aqoonsiga ugu heli karto dhinaca dalka Maraykanka, iyadoo rajo wanaagsan mar kale xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka muujisay in Maraykanku uu noqon karo waddanka ugu horreeya caalamka ee aqoonsi siiya Somaliland oo in ka badan 30 sano ictiraaf ka raadinaysay dalalka caalamka si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey tillaabooyinka amaba dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gudaha dalka Maraykanka ee ay samaynayaan xubnaha ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Afhayeenka waxa uu tibaaxay in qaar ka mid a guddiga miisaaniyadda aqalka wakiilada ee dalka Maraykanku ay ku booriyeen xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu muddo 120 maalmoodba ku soo diyaariyo inuu muddo 120 maalmood ku soo diyaariyo hindise kor loogu qaadayo iskaashiga dhex mara Somaliland iyo Maraykanka oo noqon kara mid lagu diirsado, maadaama labada dhinac ay iska kaashanayaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo horumarka. Afhayeenku waxaa sidaas uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada oo warbaahinta u gudbiyey. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Deyr wuxuu ku macneeyey qaraarka ka soo baxay guddiga miisaaniyadda ee aqalka wakiilada dalka Maraykanka inuu yahay aragti xoogaysatay oo ay Maraykanku ku xaqiiqsadeen in Somaliland ay tahay dal dimuquraadi ah oo u noqonaya rafiiq amaba saaxiib geeska Afrika Maraykanku uu ku leeyahay. Afhayeenku waxa intaas uu ku sii daray in Maraykanku uu door bidayo inuu dib u eego siyaasaddiisa geeska Afrika oo la xiriirta dalalka ka shaqeeya nabadda gobolka. Afhayeenku wuxuu caddeeyey in Somaliland ay soo dhoweynayso dadaalada lagu xaqiijinayo madax bannaanideeda iyo sare u qaadista xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale wuxuu iftiimiyey in Somaliland si qoto dheer ay ugu diyaargarowday inay xoojiso iskaashiga iyo wada shaqaynta ay la leedahay Maraykanka iyo dhammaan dowladaha kale ee caalamka si ay uga hesho ictiraaf iyo aqoonsi dhaba. Dhanka kale wuxuu rajo weyn ka muujiyey in Maraykanku uu noqon karo waddanka ugu horreeya ee aqoonsi Somaliland ay ka hesho, isagoo tilmaamay in marar badan Somaliland iyo Maraykanku arrintan ay isla soo hadal qaadeen, xubno badan oo siyaasiyiin oo saameyn culus lana ay gudaha dalka Maraykanka ka wadaan ololaha aqoonsiga ee Somaliland. Si kastaba tilaabadan ayaa dib u soo cusboonaysiinaysa dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ee ka socday gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn mar uga carootay ay fariintoos u dirtay Aqalka Cad iyo xafiiska madaxweyne Trump. Waxaase waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo arrintaas ka jawaabtay ay sheegtay inaysan jirin wax dan oo Maraykanku uu ka leeyahay aqoonsi uu siiyo Somaliland amaba uusan qorsheynaynin in ictiraaf uu siiyo maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo ee fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soo xulista xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn uga bilaabatay Laascaanood, waxaana halkaas kusii qulqulaya siyaasiyiin badan, iyadoo dhanka kale ay socdaan qorshaha xildhibaanada lagu soo dhammaystirayo si ugu dambeyn loogu dhaqaaqo soo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadibna loo aado doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beelaha waxgaradkooda ayaa si weyn ugu howlan sidii xildhibaanada ay u soo saari lahaayeen. Waxaa dhanka kale kusii qulqulaya magaalada Laascanood siyaasiyiin fara badan, iyadoo musharaxiin dhowra ay ku dhawaaqeen inay yihiin amaba u tartamayaan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay jiraan musharaxiin ay wadato Oo ilaa iyo hadda ay si weyn u dhisayso ayna rabto in loo dhiibo dowlad goboleedkaas, waxaana shakhsiyaadka dowladda ay wadatay u badan yihiin kuwo muddo badan siyaasadda ku soo jiray. Firdhiye ayaana laga xusay inuu ka mid yahay, inkasta oo suurtagal ay tahay in dhanka kale la kala qaado caasimadda iyo sidoo kale in beesha Dhulbahante ay helaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey beelaha dhinaca gobolka Sanaag dega ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inaan caasimadda iyo madaxweynaha la israacsiin, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka hadda Villa Soomaaliya ay qaadi doonta iyo sida loo maarayn doono arrinta magaalada Laascanood. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku soo biiray hadda loolanka doorashada madaxweynaha ama uu u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u badan yihiin kuwo saameyntoodu si weyn ay u culus tahay. Dhanka kale, waxaa Villa Soomaaliya la sheegay inay ka shaqaynayso sidii qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha dega SSC Khaatumo ee hadda ka tirsan maamulka Puntland looga shaqayn lahaa inay tagaan magaalada Laascanood, islamarkaana ay halkaasi olole ka bilaabaan amaba ay isu soo sharaxaan iyagoo gebi ahaanba iskaga baxaya maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Dhanka kale, dood adag ayaa waxay ka dhex dhalatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Puntland ka hor inta aan lagu dhawaaqin maamulka Khaatumo amaba maamulka hadda la magac baxay ee magaciisa loo wareysiyey Waqooyi Bari aan looga dhawaaqin deegaanada SSC Khaatumo. Xildhibaanada ayaa si weyn warbaahinta iskugu weeraray, waxaana qaarkood oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ay u soo jeediyeen xildhibaanada dhinaca Dhulbahante ka yimid in gebi ahaanba ay iska casilaan kuraasta ay joogaan, maadaama magaca dowlad goboleedka Puntland ay ku helaan ayna kuraas xilal u raadsadaan maamulka Waqooyi Bari ee hadda looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xogaha Garaatiif helaya waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku cadaadis xooggan ay ku saarayso odayaashii waxgaradka maamulka Waqooyi Bari in gebi ahaanba ay maamulka dowlad goboleedka Puntland siyaasiyiinta ugu jirta ka soo bixiyaan caasimadda dowlad goboleedkaas ee Garoowe, islamarkaana la keeno magaalada Laascanood si gebi ahaanba saamiga ay ku lahaayeen maamulka Puntland meesha looga saaro. Siciidani ayaa dhankiisa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxaana la sheegay ilgooni ah inuu ku hayo dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya ee damacsanta ee la rabo gebi ahaanba saamigii ay ku lahaayeen dadka Waqooyi Bari maamulka Puntland inuu meesha ka baxo, iyadoo Dan uu ku adkaysanayo in xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda dhinaca beelahaas ee ku jira maamulkiisu xilalkooda ay sii haynayaan. Haddii qorshaha dowladdu hirgalo, shakhsiyaadka xasaanad la'aanta noqon doona amaba xilka weyn doona waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, kaasoo marar badan aflagaado kula kacay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mutaysan karana ciqaab adag iyo maxkamadayn haddii xasaanadiisa uu lumiyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kooxo maleeshiyada oo hubaysan ayaa waxay la wareegeen qaybo ka mid ah gobolka Nugaal, waxaana dignin adag ay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, iyagoo si weyn uga gadoosan tillaabo xukuumadda madaxweyne Deni ay qaaday, taasoo caro xooggan dhalisay. Kooxahan maleeshiya beeleedka hubaysan waxaa muddo dhowr cishaa la sheegay inay haystaan xarumaha adeegyada bulshada ee degmada la yidhaahdo Godob Jiiran oo gobolka Nugaal dhacda. Xarumaha ay la wareegeenna waxaa ka mid ah xafiiskii dowladda hoose, isbitalka iyo goobo kale oo muhiim u ahaa bulshada. Kooxda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Deni ay bixin weysay magdhow la xiriira nin ka tirsanaa qoyskooda oo ciidamada dowladdu ay dhaawaceen. Waxa ay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ka baxeen ballanqaad horay ay ula galeen oo ku saabsanaa daryeelka iyo magdhowga ninkaasi dhaawaca culus loo geystay. Dhinaca kale, odayaasha degmada Godob Jiiran ayaa ku howlan xaluraadinta tabashada si kooxda hubaysan looga saaro xarumaha dowladda ee degmadaasi, halkaasi oo ay xaniban yihiin adeegyadii loogu qaban lahaa dadweynaha, maadaama kooxdu ay xirtay xarumihii adeegyada danta guud islamarkaana hub culus halkaasi ay geeyeen. Dhan kale, waxaa xubnahan ay sheegeen inay sii ballaarin doonaan kacdoonkooda, islamarkaana goobo horle ay isku faafin doonaan haddii si deg dega tabashadooda looga soo jawaabi waayo. Arrintan waxay uga sii daraysaa xiisadaha ka taagan dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo mawjadaha adag ee ku furan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xaalado siyaasadeed adag ka wajahaya dhinacyo ay gobolka Sanaag ka mid tahay, waxaana hadda Deni uu ku howlan yahay sidii ciidamo fara badan uu ugu daabuli lahaa dhinaca gobolka Sanaag. Xaajadan ayaa dhankeeda waxay fashilin kartaa dhammaan qorshayaashiisa. Waxaa isha lagu wada hayaa sida arrintan Puntland ay uga jawaabtay ee tabashadan sida loo xalliyo, inkastoo laga cabsi qabo in ciidamo u adeegsado Siciid Cabdulaahi Deni maleeshiyaadkaas oo dagaallo culus ay qarxaan. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, odayaasha dhaqanka ee xiriirka la sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni si tabashada maleeshiyaadkan loo xalliyo ayaa ka dalbaday in wax ciidamo aan loo isticmaalin maleeshiyaadkan, maadaama hub culus ay haystaan islamarkaana dagaalku weji cusub uu yeelan karo oo ay ku soo biiri karaan qabaa'ilka ay ka soo jeedaan haddii uu weeraro Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ayaa bilaabay kacdoon ballaaran oo uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, haddana dowladda federaalku ay ku howlan tahay Dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku ay ku tumatay hannaankii saami qaybsiga siyaasadeed ee waddanka. Nuurudiin Yuusuf Shantiris oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca Digil iyo Mirifle oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha dhismaha iyo dhammaystirka maamulkan. Waxaa carabku uu ku dhuftay in beelo gaara maamullo badan ay samaysteen, islamarkaana lagu tuntay xuquuqdii Digil iyo Mirifle ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in beelaha Daarood saddex maamul ay samaysteen, kuwaasi oo kale ah Jubbaland iyo Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ee hadda dowladda federaalku dhammaystirkiisa ay ku howlan tahay. Beelaha Hawiye waxa uu tilmaamay inay dhankooda samaysteen laba maamul oo kale ah Galmudug iyo Hirshabelle, haddana la wado qorshe lagu dhisayo maamul saddexaad oo ay yeeshaan oo ah maamulka gobolka Banaadir, halka carabka uu ku dhuftay in Digil iyo Mirifle iyagu aysan wax xuquuqa lahayn, islamarkaana hal maamul oo Koonfur Galbeed oo keliya ay haystaan. Dhan kale waxaa carabka uu ku dhuftay in la boobay dhulkii ay Koonfur Galbeed laheyd oo qayb ka mida lagu daray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo dhul ay haystaan maamul beesha Daarood ah, isagoo dhanka kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii amaba mudaxileedkiisii hore uu gardarro ku dhisay iyo si qalada maamulada Galmudug qaybta ay ka tahay. Waxaa eedeymo culus uu u jeediyey hannaanka siyaasadeed ee xilligan dowladda waxay u waddo, waxaana uu ugu baaqay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Digil iyo Mirifle in arrintan ay u soo jeestaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabo xuquuqdooda ay ku raadsanayaan. Waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya arrintan gacantan laga qaban aysan wax xuquuqa heli doonin dadka ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, isagoo soo jeeday in ugu yaraan maamul kale ay helaan si ay saami ahaan ugu soo dhowaadaan beelaha kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku howlan tahay dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa la filayaa in kadib marka dowladda federaalku arrintaas ay ka soo dhammaato loo jehaysto dhismaha maamul gobolka Banaadir uu yeesho, iyadoo la diyaarinaya hadda doorasho qof iyo coda oo arrintaas ay ku qabsoonto amaba doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gobolka Banaadir si dadka reer Muqdisho ay u soo doortaan guddoomiyihii iyaga hogaamin lahaa amaba ay u noqdaan maamul rasmi ah oo la mida maamulada kale ee waddanka ka jira. Eedeymaha amaba dhaliilaha ay qabaan Digil iyo Mirifle ayaa muddo dheer soo jiitamayey, waxaana hadday u muuqataa mar kale inay soo cusboonaadeen oo dab ay ku sii shidayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshaasi oo bilaabay kacdoon ballaaran oo siyaasadeed oo dhibaato weyn ku noqon kara qorshayaasha Villa Soomaaliya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida tabashooyinkan hadda taagan uu uga jawaabo, iyadoo aad horey lagu wada xasuusto in khilaaf xooggan mar uu ka dhex qarxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Garan uu ka soo horjeestay tillaabooyin dhinaca maamul dhiska uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ilaa iyo haddana dowladdu waxaa shaki weyn ay ka qabtaa inuu dhabarka ka toogto Lafta Garan, islamarkaana uu ku dhawaaqo doorasho uu qabsanayo, maadaama hadda wax maandheed aysan haysan madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Xubnaha siyaasiyiinta ee horey tabashada uga muujiyay hannaanka saami qaybsiga ee waddanka iyo dhismaha maamul goboleedyada ka soo jeeda dhinaca Digil iyo Mirifle waxaa ugu jira xubno xilal muhiim ah horey waddanku uga soo qabtay, waxaase mar walba ay ku eedeynayeen dowladda in lagu aamusiyo sii haynta amaba ahaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo soo jeediyey in gebi ahaanba beeshu ay ka wareegto amaba ay ka tanaasusho kursigaasi oo ay aaminsan yihiin in dhibaato weyn oo ku horgudban uu u yahay saamigii kale ee dowladda ay ka heli lahaayeen amaba dhismihii maamulada ee ay ka heli lahaayeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.